Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ee ku xidhan channelkeena. Qisadan aan maanta idinla wadaagaya waxa ay ka dhacday wadankaas Imaaraadka Carabta, masjid ku yaala. Masjidka ku yaala magaalo kamid ah wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa tujin jiray oo ka mas'uul ahaa nin la oran jiray Imaam Cabdallah. Imaam Cabdallah hadaba wuxuu ahaa nin aad u taqi ah, Ilaahay ku xidhan, yacni dadka tuuladuna ay aad u yaqaanaan, oo nin adduunyada quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeedaba ka saahiday. Balse qisada xagga dambe ayaynu ka ogaan doonaa shakhsiyadda dhabta ah ee sheekhan ee Imaam Cabdallah. Imaam Cabdallah haddaba saynu soo sheegnay waxa uu deganaa magaalada ka mid ah wadanka Imaaraadka Carabta, tuulo ku taala. Ninkaasi waxa uu caan ku ahaa deeqsinimo, Alle ka cabsi, dadka tuulada magaaladuna way yaqaaneen. Ninkaasi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waa uu xanuunsaday, xanuun ayaa ku dhacay. Maadaama uu ahaa imaam, dadkii masjidka ayaa tabay, waxay bilaabeen in ay soo booqdaan imaamka si ay usoo eegaan xaaladiisa. Haddaba waxaa dhacday dadkii masaajidka ku xidhnaa ayaa ka war helay gurigiisii ay soo booqdeen. Marka ay soo booqdeen ayaa waxay arkeen ninka Imaam Cabdallah, yani xaaladiisa nololeed nooca ay tahay. Gurigiisa yacni waa laba qol oo isku furan, runtii wax saa'id oo u yaala ma jiro guriga. Tusaale ahaan hadday tahay fadhi, yacni guri habaysan muu ahayn, wuxuu ahaa sariir yaroo jajaban, albaab kabarka uu dharka ku rito, waxaa ku jiray laba khamiis oo keliya, yacni nin aad u danyar ah oo xaaladiisa nololeed ay liidato ayuu ahaa Imaam Cabdallah. Haddaba marka ay dadkii booqdeen masaajidka ku xidhnaa ay arkeen xaaladiisa ayaa waxa ay qaateen go'aan ah in ay caawiyaan. Waxay ku yidhaahdeen, Imaam Cabdallah, xaaladaada ka waran? Kadib xaaladiisii uu sheegay, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Kadib marka ay ka tageen dadkii ku xidhnaa masjidka asxaabtiisa ahaa ayaa iyagii dib iskugu noqdeen. Waxa ay bilaabeen in ay caawiyaan imaamka, ay lacag u ururiyaan, ay guriga ka bedelaan. Marka ay sida ay go'aansadeen haddaba ayaa waxaa dhacday in dadkii asxaabtiisii intii ku xidhnayd masjidku ay u tagaan mar labaad Imaam Cabdallah. Kadib marka ay u tageen waxa ay u keeneen lacag badan oo ay doonayeen inay noloshiisa ku bedelaan. Imaam Cabdallah laakiin waa uu ka diiday, wuu ka diiday, waanu ka dhaga adeegay, sababtoo ah isagoo ku sababeeyey: anigu waxaan ahay nin Ilaahay Alla ka cabsiga u saaxiiba, waxaan ahay nin adduunyada ka saahiday, lacag iyo waxa anigu ma baahni. Sidii markii uu ku go'aansaday uu ku adkaystay Imaam Cabdallah ayaa waxaa dhacday dadkii asxaabta ay ahaayeen intii masjidka ku xidhnayd way iska tageen, way yaabeen. Haddaba mar labaad ayay kusoo noqdeen, saddexaad ay kusoo noqdeen, inaad maadaama uu diiday ninkani lacagihii iyo wixii noloshiisa kaabi lahaa, bal haynu guurino. Marka ay ku noqdeen waxay ku dhahdeen, Imaam Cabdallah, mar haddaad lacag naga diiday hanu ku guurino oo yacni reer iyo mustaqbal samayso. Uu ka dhaga adeegay haddana wuxuu yidhi, anigu ma baahni. Dadkii haddaba asxaabtiisa ahaa ee u imid soo booqday xaaladiisa nololeed yacni ka warwaray kana murugooday ayaa waxay ku yidhaahdeen, mar haddaad saahid tahay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa imaamkii muuminiinta, imaamkii ummadda islaamka, wuxuu ahaa yacni reeruu lahaa, noloshiisa yacni haddii hadiyad loo keeno wuu qaadan jiray. Adigu meel haddaad tahay nin saahida oo aad ku dayanaysid ama dariiqii rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad haysid, maadaama maxaad hadiyadaha nooga qaadan leedahay, maxaad reer iyo mustaqbal samaysan leedahay? Wuxuu iri, yacni waxay iga mashquulinaysaa reer haddaan samaysto, haddaan xoolo qaato, waxaasoo dhan waxay iga mashquulinayaan cibaadadayda iyo Alla ka cabsiga, marka sababtaas ayaan u diiday. Dadkii markay arkeen inuu Imaam Cabdalla aad uga dhaga adeegayo wax kasta ay usoo bandhigaan ayay iskaga tageen, maadaama qofku isagu ay tahay kasoo go'do, haddii uu qof wax kuu gartana aad ka qaadatid ay tahay. Haddaba wax soo habo waqtigu Imaam Cabdallah halkii ayuu ku noqday imaamnimadiisii, halkii ayuu masjidka ka galay. Waxaa dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid ahaa Imaam Cabdallah isaga oo ku guda jira howlihiisii nololeed ee ahayd masjidka, inta masjidka uu kasoo noqdo ama xilliyada salaadana Intaa u dhaxaysana gurigiisa ayuu iska joogi jiray. Haddaba ayaa waxaa dhacday gabadh jaarkiisa ahayd, gabadh ka mid ah ayaa u timid. Waxa ay ku tiri, Imaam Cabdullow, inantayda ayaa xanuunsatay. Horta dadkii magaalada ayaa waxa dhacday waxay is gaarsiiyeen in uu jiro nin imaam ah oo taqi ah oo aan dadka lacagaha ka qaadan oo Alla ka cabsiga u saaxiiba. Warkii markuu magaalada galay ayaa waxaa dhacday gabadh ayaa waxay u keentay inan yar, inantii yareed u keentay. Waxa ay ku tiri, Imaamow, inantayda way xanuunsanaysaa, habeenkii way sasasaa, marka waxaan u baahan inaad quraan igu akhridid, lacagtaana qaado. Wuxuu yiri, wuu ka diiday lacagtii, balse quraankii wuu ugu tufay. Maalmo yar kooban kadib inantii waa caafimaaday. Caafimaadkii ay ku caafimaadday qur'aanka uu ka akhriyay ayaa haddana waxa ay keentay taas in ay dadkii magaaladu soo yacni jeclaadaan sheekhii oo aad loo jeclaado oo la yidhahdo waa sheekh wanaagsan, waa sheekh yacni aan lacag dadka ka qaadan, waa sheekh Alla ka cabsiya, Alla ka cabsigiisu uu yahay mid aan la yacni wax lagu qiyaasa aanay jirin. Waxaa dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadhii haddaba inanteeda u keentay ee qur'aanka ugu tufay Ilaahay ku caafiyey ayaa waxay u keentay dumar badan oo iyagu ka cabanayay dhasha oo ilmo kastoo ay qaadaan ilmuhu ka soo dhici jiray. Kadib waxay ku tiri niyo waxaa gabadhii waxa ay ku tiri, waxaa jira nin sheekh ah, ninkaasi ciduu qur'aan ku tufaaba way caafimaadaa. Bal ka waran maadaama aad ilmo kastoo caloosha ku gala uurka aad ku qaadaaba uu soo dhacayo, bal ka waran haddii uu qur'aan kugu akhriyo Ilaahayna kugu caafiyo? Waxay tiri, waa si wanaagsan, sheekha ii sheeg adreskiisa. Halkii ayaa adreskii ku siisay. Markii adreskii siisay ayaa waxaa dhacday in ay gabadhii u tagto. Gabadhii markay u tagtay ayaa waxaa dhacday ninkii wuxuu ku yiri, waan quraan saaraya, laakiin anigu lacag ma rabo, lacag kaama qaadanayo, Ilaahay dartii ayaan dadka qur'aanka ugu akhriyaa. Gabadhii waa ay yaabtay, waa yahay bay tiri. Haddaba gabadhan aynu sheegayna haddaba dhowr dhakhtar ayay soo martay, intaasoo jeer bay dhakhtar martay, yacni Ilaahay uma qadarin in ay uur saxa qaado oo marka ay qaado ilmahaasi uu dhasho. Ilaahay uma qadarin, waayo ilmo kastaaba kasoo dhici jiray, mararka qaarna mabay qaadan jirinba uur. Gabadhaas iyadoo aad u xiiseynaysa inuu Ilaahay awlaad ku arsaaqo ayaa waxaa dhacday maalintii koowaad qur'aan saarkii, maalin labaadii qaadatay qur'aan saarkii, maalin saddexaadii ayaa ay gabadhii iska yara shakiday. Marka ay shakiday gabadhii ayaa waxa ay samaysay in ay dhakhtar u tagto oo isbaadho, kadib la ogaaday inay uur leedahay, is ogaatay gabadhii. Haddaba iyadoo ninkeeda u sheegin ayaa waxa ay diyaarisay gurigii bay hagaajisay, qurxisay, carfisay, runtii cuntooyin bay samaysay, macmacaan bay samaysay, gurigii si fiican bay u diyaarisay. Ninkeedii markuu shaqadii kasoo rawaxay ayaa wuxuu weydiiyey, maxaa maanta jira guriga, isbedel badan baa ka jira, maxaa dhacay? Gabadhii umay sheegin, laakiin waxay ku tiri, waad ogaan doontaa, soo dhawow. Markii uu gurigiisa soo galay muddo yar kadib ayaa waxay ku tiri, bushaaro iyo farxad ayaan ku wadaa, maanta waxaad noqonaysaa aabbo, ana waxaan noqonayaa hooyo, bushaarayso. Gabadhii markay saa u sheegtay haddaba dareenka ay ka sugaysay ninkeeda ayaa noqday mid lama filaan ku ah iyada, maadaama ay ka sugaysay inuu aad u farxo ayaa mar kaliya xaaladiisa way isbedeshay. Wuu yaabay ninkii, aayar buu fadhiistay. Marka uu fadhiistay ayuu yani waxyaabo badan buu isweydiinay, wuu yaabay. Markuu yaabay ayay gabadhii naxday, ka murugootay, maadaama ay ka sugaysay ninkeeda inuu farxo, maadaama ay muddo dheer ay sugaysay inuu Ilaahay ku arsaaqo awlaad. Ninkii ayaa yaabay, aayar ayuu maalintii xaaladaas iyo jawigaas ay ku dhamaatay. Maalin labaadii markuu shaqada ka yimid ayuu ninkii yimiday isagoo jawigiisu khaldan yahay oo aad u xanaaqsan. Kadib gabadhii ayuu wuxuu ku yiri, kaale, waxbaan ku sheegayaye. Wuxuu ku yiri, aan kuu sheego waxa aanan weligay kuu sheegin, 6daas sano aynu soo wada noolayn arrin aan kaa qarinayay baa jiray, adiguna laakiin lama filaan kugu noqon doona. Soo ma ogid anigu inaan ahay qof aan dhali karin oo madhalays ah, maadaamaan ogaaday, isa soo baadhay, intaas oo shay baadhna soo maray, adigana waan kaa qarinayay oo waxaan diidayay si aanad u niyad jabin. Gabadhii way yaabtay, way naxday oo waxay tiri, oo haddaa maxaa khaldan, ilmahan sidaa waa maxay haddaanad adigu dhalin, anigu ma dambi baan faraha kula jira?
Dambi faraha kulama jiro, maadaama adiga unbaa dhalay ilmahan. Ninkii wuxuu yidhi, anigu ma dhalin. Halkii ayuu buuq iyo sawaxan ka bilaabmay iyo muran iyo isdhaaf. Waxaa dhacday murankii wuxuu sababay in ay gaadho heer ah in ay ciidanka iyo dambi baadhista ay hawshoodu gasho. Maalmo yar kooban kadib ayaa gabadhii waxa ay ku wargelisay ciidanka. Ciidankiina kadib dambi baadhis ayaa hawshii isku bedeshay. Gabadhii ayaa waxa ay ku adkeysatay in ay isa soo sheebaadho. Dhowr dhakhtar ayay martay. Dhowrkii dhakhtar ayay martay waxay ogaatay in uu ay sido ilmo. Laakiin gabadhu waxa intaas oo dhan ay u maraysa ay leedahay, anu khalad iskuma ogey, ninkayga unbaa dhalay ilmahan, iyo maxaad iga qarinaysaa haddii ay saa tahay, iyo anu shaki iskuma qabo. Arrinkii markuu muran ka yimid ayaa waxaa dhacday kiis ayay noqotay sheekadii. Kiiskii ayaa ciidanka loo wareejiyey. Ciidankii markii loo wareejiyey ayaa waxaa lagu yiri gabadhii, balka ma bilihii ugu dambeeyey ma jiraan dhakhaatiir aad la socotay? Ma jirtay cid shaybaadhkaaga la socotay? Ma jirtay cid xaaladaada la socotay? Gabadhii markaa waxa ay ku jawaabtay inayna la socon wax dhakhaatiira, laakiin ay jirtay meel ay quraan ay iska saartay. Kadib ciidankii waxa ay weydiiyeen ay baarayaasha ahaa halkaad qur-aanka iska saartay iyo ninku ciduu ahaa iyo halkuu degan yahay, locationkiisa, wixiisoo dhan bay siisay. Ciidankii markaa waxa ay qabteen gurigii Imaam Cabdalla. Imaam Cabdalla markay tageen gurigiisa, ciidankii ayaa ay arkeen xaaladda guriga iyo jawiga guriga ninkani ku nool yahay ee Imaam Cabdallah ay arkeen ayaa ciidankii way iska soo baxeen. Markii ciidankii iska soo baxeen yidhaahdeen gurigan waa guri tacbaana, yacni waa nin aan waxba haysan, nin faqiira weeyaan. Way iska soo baxeen ciidankii. Ciidankii markay iska soo baxeen, laakiin waxa ay bilaabeen ciidanku in ay qorshaystaan, sharcina soo samaystaan ah in ninkaa lasoo qabto. Maxkamadda ayay tageen, warqad sharciga ayay soo samaysteen in guriga loo dhici karo, ninkana lasoo qaban karo, maadaama arrinku loo baahan yahay in kiiska loo baahan yahay in la dabagalo ninka. Ciidankii markay soo dhamaysteen shuruudihii iyo qabashada ninka imaamka ah ayaa gurigiisii ayaa la tegay. Ciidankii ayaa soo qabtay ninkii imaamka ah. Ninkii imaamka marka lasoo qabtay ee saldhigga la keenay ayaa mar labaad ciidankii way noqdeen. Waxay tageen gurigii imaamka, waxaanay doonayeen inay baadhaan guriga. Ciidankii ayaa iyagoo ka dhiga adeegaya leh war gurigu waa guri yacni liita, ninkana nin wax haysta maaha. Taliyihii kiiska gacanta ku hayay wuxuu ku amray in gurigaasi la baadho, waana loo dhacay gurigii. Ciidankiina amarkii way fuliyeen, laakiin guriga maxaa dhici doona? Arrin lama filaan ah ayaa kasoo bixi doona. Ila socda asxaabta, weli qisada halkii ugu muhiimsaneed ayay maraysaa. Markii gurigii loo dhacay ayaa waxaa dhacday gurigii la baadhay, sariirtii la waday, yacni gurigii guri la baadhayo, yani waad garan kartaa, wax walba shay walbaba bartuu yaalo waa laga qaadaya, waa in la baadho. Haddaba waxaa dhacday arrin lama filaan ayaa kasoo bixi doona. Markii sariirtii iyo intii la qaaday ayaa waxa jira haddaba qolkiisa, qolka jiifka, waxaa jiray kabadh uu dharka ku guran jiray. Oonu marka hore soo sheegnay laba khamiis oo khamiisyadan uu xidho uu ku labisto oo keliya ayaa sudhaa. Haddaba kabadhka markii ay damceen inay ciidanku baadhaan ayay meeshii ka riixeen. Marka ay ka riixeen meesha kabadhkii, ilayn albaab ayaaba ku beegnaa kabadhka. Meesha markii laga qaaday albaab ayaa kasoo baxay. Albaabkii markii uu kasoo baxay ciidankii yaabeen ayaa la furay albaabkii. Albaabka markii la furay ayaa waxaa kasoo baxay, ay albaabkii fureen ayaa waxa ay gudaha u galeen qolkii. Qolku waa qol sidee u sharaxan, sariirta taala, decorationkiisa, AC-giisa, TV yaala, laptopada halkan yaala, cajaladihii CD-ga ee wareegsanaa ee berigi hore la isticmaali jiray, CCTV camera qolka ku xiran, sariirta qolka taalana gabadh baa hurda. La yaab, ninkii imaamka ahaa ee ahaa faqiirka ee Alla ka cabsiga badnaa ee yacni lahaa waxba ma haystaan adduunyadaba waan ka saahiday, qol kale ayaaba kasoo dhex baxay oo dadka ka qarsoonaa. Ila soco, weli sheekadu halkii ugu muhiimsaneed ay maraysaa. Haddaba ciidankii waxay baadheen wax walba oo qolkaa yaalay, wax kastoo la qaadan karayay, kamid ahay laptopadii, kamaradihii, CD-gii, wixii oo dhan ciidankii way qaadeen. Markay qaadeen ciidankii ayaa waxay geeyeen saldhiggii.
Si loo baaro shay walba. Ilayn markii la baaray laptopadii, waxaa kasoo baxay sawiro iyo muuqaalo aan wanaagsanayn. Kamaradii markii la baarana waa dumar ayay u badnaayeen, dumar ayay u badnaayeen ee uu ka duubay muuqaalo aad u foolxun. Markay ciidanku dabagaleen ay baadheen wax walba, ayaa waxay ogaadeen ninkani inuu dumarku keliya quraan saaro. Markuu dumarka quraan saaro, isagiina wareysteen, uu ogyahay inuu wax walba waaqica uu sameyn jiray waaqiciisa la ogaaday, aanu been ka abuurin, been ka sheegi karin, ayaa uu ciidanka runta u sheegay. Wuxuu yiri: "Anu dadka waan quraan saari jiray. Markaan quraan saarayana waxaan odhan jiray dhirtaa cunaa, dhirtaa markay cunaanna way suuxi jireen. Waxaan ugu dari jiray wax gebigoogaba saacado kooban suuxinaya oo miyirkoogu uu tegi jiray. Kadib waan qaadi jiray, qolka ayaa la geli jiray, wixii aan doono ayaan ka samaysan jiray, muuqaalana waan ka duuban jiray," isaga oo doonaya in hadhow toole haddii ay ogaadaan in aan wax ku sameeyey si aan ugu maxayday hanjaboon idhaahdo: "Haddii aad sheegtaan, muuqaaladiina ayaan suuqa gelinaya, warbaahinta internetka gelinaya, idinkuna waa idin ceboobi, aniguna dee kiiska waad igula jirtaan." Qof kastaba markuu saa ugu hanjabo, mid kastaba markuu saa ugu hanjabo, wuu iska dhaafi jiray, way iska tegi jireen, iyagoo aamusan bay iska bixi jireen. Haddaba sheekada waxaa ku jirtaan uu gol leeyahay gabadhii ee ninkeedu aanu dhalayn ee uu iyaduna lahayd adiga dhalay ilmaha ay isku haysteen, ayaa waxaa caddaatay inuu ninkaasi ee imaamka sheeganayay ee khaayinka ahaa, shaydaan baa la odhan karaa, sheekh lama odhan karee, ee imaamka beentaa sheeganayay, inuu isagu gabadha ka dhalay ilmaha. Markii uu qur-aanka saarayay uu wax ugu daray, miyirkeeduna tegay. Kadibna uu halkaasi wixii uu ka samaysan karayay uu ku sameeyey, gabadhuna ay uur ku qaaday. Subxaan Allah. Ninkii haddaba kiiskii markii lagu helay ee la ogaaday inuu isagu ka dambeeyay fidnada oo dhan, gabadhuna ayna isku ogeyn, maalmo kooban ay kasii maqnayd sheekha maalintuu qur-aan saaray kadib isku ogaatay in ay uur leedahay, laakiin iyadu moodasay in Ilaahay ducadii iyo qur-aanka uu aqbalay, laakiin uu ninkani khaayimayay, ayna isku ogeyn, ayna ogeyn gabadhu, ayna u bareerin, laakiin uu ninkani khiyaameeyey. Ay soo ogaatay, ciidanku ogaaday inaynay gabadhu dambi lahayn, laakiin ninkani dambi leeyahay, ayaa la xukumay ninkii imaamka sheeganayay. Saldhig ayaa lagu xiray, waana la xukumay, jeelka ayaa lagu riday. Gabadhii bay noqotay, maadaama gabadhii iyadu ayna u bareerin dembiga, laakiin ninkani uu khiyaameeyey, iyada waa la iska fasaxay. Markii la fasaxay, gabadhii ayaa ninkeedii bay ku noqotay. Ninkeeda ayaa wuxuu ku yiri: "Maadaama aad khalad gashay, khaladkii aanad u bareerin, laakiin uu noqday khalad dhacay, waxaad sameynaysaa ilmahana waad iska soo ridaysaa, nolosheena sidii horena u wadananaa, anigu waan ku jecelahay, nolosheenii hore ayaan rabaa." Gabadhu waxay ku tiri: "Haddaad jeceshahay nolosheena, ilmahana waa u joogayaa, anigu ma soo ridayo ilmahani, dembina ma laha, maadaama aan anigu aanan khaladka u bareerin, adiguna aad khiyaantay oo aad 6 sano igula joogtay been ah inaanad waxba dhalayn, ikhtiyaarna aanaad ii siinin inaan kula noolaan karo iyo inaanan kula noolaan karin, adiguba dembi waad ku jirtaa." Ninkii iyo xaaskiisii halkii muran dheer kadib way kala tegeen. Gabadhii waa u furay, gabadhii way ka tagtay ninkii maadaama ay isfureen. Reerkooga ayay ku noqotay. Reerkooga markay ku noqotay, reerkooga waxay ku yidhahdeen: "Ilmahan iska soo rid." Iyadana waxay tiri, way ku dhaga adagtay: "Ma rabo, mana soo ridayo ilmahan, maadaama aanan anigu u bareynin khaladka, ilmahana aan Ilaahayna qadaray, mana rabo inaan soo rido ilmahana, ninkii hore ii qabi jiray ayaa lagu magac daraya." Muran dheer kadib, iyada iyo gabadhii iyo reerkoogii markay isku afgaran waayeen, way ku kala go'een arrinkii. Gabadhii waa ay dhooftay, iyadoo Turkiga ayay iska degtay, tuulo ku taala, magaalo ku taala. Markii ay gabadhii ka tagtay reerkoogii, halkii ayay gabadhii ilmihii ku dhashay. Ilmo wanaagsan oo baariya ayuu noqday. Sheekaduna halkaas ayay kusoo dhammaatay. Laakiin sheekadani waxa ay la yaab ku keentay ninkii imaamka sheeganayay, ee sheeganayay saahidka, ee sheeganayay caabidka, ee imaamka ahaa, inuu munaafaqnimadii ay kusoo baxday. Qof kaliya kama shakin oo tuulada deganaa, qofna kama shakin, laakiin shakiga ileen qof khalad sameynaya Ma qarsoomo, mar unbuu soo baxaa. Ciqaabta Ilaahayna way harsan tahay, maadaama uu ninkaasi dadka kaga shaqaysanayay isagoo lacag ka qaadanaya, laakiin haddana khiyaamo kale uu isticmaalaya dumarka, khalwana dembi badan ku sameynaya. Aad ayay ciqaab ugu noqonaysaa oo way ka daran tahay dembiga la sameeyo khalwada ama cidlada lagu sameeyo, way ka khatarsan tahay dembiyada kale. Ciqaabteedana way soo degdegtaa, wataa ciqaabtiisa kusoo degdegtay. Qisadani markaa waxay ka turjumaysaa in qofka dumarkii ayna keligeed keli la noqon ruux nin ama nin ajanabi ah. Qisada markaynu halkaa marano, waxaan idinka codsanaya channelka inaad nagu soo biirtaan, nala dhiirigelisaan. Waad mahadsantihiin.